Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa lagu aasay magaalada tan London Saadiq Maxamed Aadan oo ka mid ahaa labadii wiil ee dhowaan lagu dilay magaalada London. Aaskana waxaa kasoo qayb galay waalidiin aada u fara badan oo wejiyadoodu ay ka muuqatay murugo. Telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu fursad siiyey qaar ka mid ah waalidiintii goobtaasi ku sugnayd, iyagoo qaarkood inoo sheegay inay caruurtooda xilli hore sidan oo kaleeta loogu dilay magaalada London, ayna ka xun yihiin dilalka caynkan oo kaleeta ah oo kusoo badanaya magaalada London. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Shine Yaasiin. Aad waxaan ugu tacsiyadinayaa familkii uu maaragtay dhibka gaaray. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin xanuun badan run ahaantii, Soomaali oo dhan ayay maaragtay saameyne. Maaragtay waxaan kula dardaarmi lahaa maaragtay Soomaali inay gacmaha isqabsadaan, community maaragtay awood leh inay samaystaan. Waa arrin xanuunkeedii maaragtay ayay wadataa. Marka insha Allahu tacaala maaragtay war waxaan dhihi lahaa maaragtay fadhiga ha laga kaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad naga daawanaysaan, waad ujeedaan maanta waxaa aasaynaa Saadiq oo wiilka labaad oo lagu dilay 20-ka bishii February Camden. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idinka rajaynaya inaad usoo ducaysaan inuu Ilaahay maaragtay jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay waasiciyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Maanta waxaan joognaa masaajidka Edmonton Green. Shalana wiil yaroo 17 aan ku dukanay janaasada, maantana ku dukanay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Tacsidaana waa tacsi Soomaaliya oo dhan meeshay joogto u taallo. Meel walbana saasaan ugu dhimannaa, ugu baaba'sannahay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq. Muxuu qof u dhintana ma qofna laguma blame garaynayo, laakiin alxamdulilah, horta first of all labadii wiiloo dhimatay, wiilka shalay janaasada lagu dukaday kii maanta, Allah u raxmado. Laba wiil oo qaangaaraa naga dhimatay. Marka muxuu ahaay oo reer Camden haddaan nahana gooniya noo taabata tacsida, hooyo walba iyo aabbo walbayna taabatay. Waxaana rajaynaa qof walba oo Soomaali ah meel walbuu ku nool yahay, dibadda iyo gudahaba, inay xanuunkan uu taabanayo.
Saadiq Aadan habaryartiis baayaha Saynab Anguufe, ilma Anguufe meel walbay joogaan, ilaa Kanada, Maraykanka, meel walbo, qoyska reer Anguufe ilaa Wajeer, meel walbo. Maxaa leeyahaa, Ilaahay ha u naxariisto wiilka ka baxe, ka geeriyooday Saadiq Aadan. Waa wiila habaryar u yaho. Geeri aad u kulul u kulul oo laga sheekayni karin baa ku dhacda reerku. 5 bilood agoo waa wiil laga dilay, haddana kii labaad. Aad iyo aad baa muxuu ahaa u murugsannahaa haddaan nahno hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Aad baa u dhibaateysannahaa.
Ilaahay u naxariisto. So a lot of lives are lost on the road. The road is not safe. Us Muslims need to understand that the road is nothing. You lose your life within split seconds because of the road. Deen is important. Salah is important. Turn back to Allah before you return to Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Waa ka xunnahay masiibadaa lagu dhacday. Haddaa ragga Soomaali dhahay, meel kasta waa ka dhibanahay, meel kasta waa ka dhibanahay. Wiilashaan waxaa Ilaahay ugu baryaa jannata Firdowsa in Ilaahay geeyo, waalidkoodana sabr iyo iimaan Ilaahay ka siiyo biidnillaahi kariim. Sanadkan sanadka ugu horeey, sanadkii horena walaalkay wiil dhalay ah Kanada lagu dilay. Waa ka xunnahay in masiibadan meel kasta lagu dhacayso. Ilaahayow, Rabbiyow, sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, raxmaddi iyo naxariisti Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo London joogo waa u tacsiyehaynaa inta qof waliba oo ciyaalka ay ka dhinteen. Ilaahay sawir iyo iimaan. Aniga wiilaa layga dilay July, no, June 29 June 2017. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay marti la jecel ha ka wada dhigo. Hooyooyinka dhan sabar iyo iimaan. Laakiin London waxaan u baahnaanahayn inaan hooyooyinka gacmaha isqabsanno oon dadaalno, oo hooyo kasto wax allaale iyo waxay ku haminaysa ee bannaanka la imaato, oo bannaanbaxna aan samayno, oo ciyaalkeenna aan support garayno. Otherwise wax ma qabsan karno.
Asalaamu calaykum. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan isugu nimid wiilashii yaraa oo Soomaalida oo midba maalin la duugaayo. Marka waad horta Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo waalidkii dhalay oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay janaasaan joogno 17 jir, maantana janaasaan joognaa 20 jir. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatul Firdows, waalidkood samri iyo iimaan. Haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay aan isu soo baxno, aan is uruursano.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.